Islaamku marka horeba waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka ahi wax kasta oo ka soo fula aakhire in la weydiinayo. Waxaase hadduu bulshada dhib ku yahay iyo hadduu naftiisa dhib ku yahay iyo hadduu jaarkiisa dhib ku yahay, cidduu doonaha ku dhib noqdo, iyo cagsigeeda, waxaase hadduu waxtar naftiisa u yahay iyo hadduu bulsho weynta u yahay iyo hadduu community-ga yar, mujtamaca yare uu ka tirsan yahay hadduu yahay iyo hadduu qoyska u yahay, laga abaalmarinayo. Ficlan inay wax qabato way tay, laakiin bulshaduna inay iska dhigto agoon la. Wuxuu ugu jawaab celiyey ceel maanta wax muslimku uga baahi badan yahay dunida ka jira waa maxay bay tiri. Oo wuxuu raba shaqadiina inay qabtaan, xishoodkoodiina ilaashadaan. Waa haween, shaqadii raggu qabanaya iyadaa qabanaysa. Waxqabadkeenna intuu leegi, waxqabadkuna maaha ka naftaada qudhe, waa ka ummadda muslimka oo dhan. Mu'min maaha qofka seexda isagoo jaarkii gaajaysa. Waxqabadkeenna intuu leegi, waxqabadkuna maaha ka naftaada qudhe, waa ka ummadda muslimka oo dhan. Waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka ahi wax kasta oo ka soo fula aakhire in la weydiinayo. Islaamku rag iyo dumar ma kala soco ee qof kastoo muslima xil baa saaran. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'min iyo mu'minadiba bacduhum awliyaau bacd, barhba barhka kale inay weli u yihiin, inay qaraabo iyo tol iyo wax kasta u yihiin. Wanaaggana way isfaraan, xumahana way iska reebaan, cibaadaadkoodana waa sameeyaan, Alliya rasuulkiisana waa ateecaan. Kuwaas baana Ilaahay u naxariisanayaa baa la leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: fastajaaba lahum rabbuhum ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha, bacdukum min bacd, faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiili waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar hawaaban min cindi illaah, wallahu cindahu xusnu thawaab. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala shaqada ay qabtaan rag iyo dumarba in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo. Kuwii soo hijrooday ee guryahoodii laga soo saaray ee Ilaahay dartii loo dhibay ee diriray, rag iyo dumarba waa lahaayeen. Walidaalik markaynu si duuduuban u tilmaamno, islaamku wuxuu rumaysan yahay qof kasta oo bini aadami inuu mas-uul yahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Kula hadihi alaayaat waxay tilmaamayaan qofka muslimka inuu mas-uul yahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade. Naftiisuu mas-uul ka yahay, inta ku xeeran buu mas-uul ka yahay, bulshadiisuu mas-uul ka yahay. Kala soocani wuxuu soo baxay wakhti dambe, siiba aragtidan liberalismka iyo capitalismka iyo wixii la noocii markay bateen, ay falsafa alanaaniya ama individualism, in qofku uu yidhaahdo aniga maxaa dan iigu jirta uun, uu qofnimadiisa ka hadlo, ayay soo korodhay. Laakiin iyaga laftooda markay dhibtu ku soo badatay, aragtiyahan cusub ee ah social responsibilitygu, ama qof ha ahaado ama urur ha ahaado ama shirkad baac mushtar ha ahaato, cid waliba inay social responsibility leedahay hadda way soo kordhiyeen. Waxaanay u arkayaan inay tahay nadariya akhlaaqiya oo sheegaysa kayaan kastoo jira, ama qof ha noqdo ama munadama urur ha noqdee, inay bulshada wanaaggeeda xil ka saaran yahay. Xilka saarani bay leeyihin laba midun weeyaan: inuu xil salbiya yahay. Salbiga waxaa looga jeedaa mid negative ah, yani waxaa looga jeedaa wixii bulshada dhib ku haya inuu ka joogsado. Camal samayn maayo, laakiin waxa uu samaynayaa bulshada wixii dhib u keenaya inuu ka joogsado, iyo cagsigeeda oo ah camal iijaabiya, positive ah, oo inuu bulshada waxtara ah. Waxay idhahdaan saddex dhinac bay inta badan iyagu ka eegaan, oo ah ecology ama waxaana yidhaahdaan albii'a, environmentka ummaddu ay ku nooshay inaanu dhib u geysanin. Shirkadaha dhib u geysta, afraaddaa dhib u geysta, dowladaha dhib geysan kara. Nadariyadooda ijtimaaciga ama social responsibilitygu wuxuu sheegayaa inaan wax dhiba loo geysanin Environmentka ama bii'ada deegaanka ummade ay ku nooshahay. Qof waliba markaa waa xil gaaroo saaran. Waxaa kaloo saaran, bay yidhaahdaan, munadamaadka ay bulshadu leedahay inaanu dhib u geysan ee uu hagaajiyo, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay ururada madaniga, waxay doontaba ha noqoto. Ka saddexaad ay tilmaamanana waa qaybta dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin soo duuduuba, waxaan leenahay Islaamku marka horeba waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkaahi wax kasta oo ka soo fula aakhire in la weydiinayo. Waxaase hadduu bulshada dhib ku yahay iyo hadduu naftiisa dhib ku yahay iyo hadduu jaarkiisa dhib ku yahay, cidduu doonaha ku dhib noqdo, iyo cagsigeeda, waxaase hadduu waxtar naftiisa u yahay iyo hadduu bulsho weynta u yahay iyo hadduu community-ga yar, mujtamaca yare uu ka tirsan yahay hadduu yahay iyo hadduu qoyska u yahay, in laga abaalmarinayo.